اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الناظم رحمه الله تعالى: في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جميل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. وانظم الشعر واللازم مذهبي، فاطراح رفد في الدنيا أقل. فهو عنوان على الفاضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتدل. متى أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد، قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي سرت في رقها أو لا فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بالعل. ملك كسرى عنه تغني كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقاه حقا وبالحق نزال. Waayahay, waxaynu ku soo dhex jirnay kitaabkeeni Laamiyat Ibnulwardi ama Fatxu Raxiim Araxmaan. Qaala naadimu raximahu allahu tacaala: fi isdiyaadi alcilmi, cilmiga siyaadshadiisa oo la badsado, irqaamu alcidda, cadowga ilka tuuridiisiiyo sankoo afka ciidda loo daro weye, iyo sankiisoo boodh laga buuxiyo, baaba iyo cagtoo loo taago wey. Wa jamaalulcilmi, cilmiga quruxdiisana islaaxulcamal wey. Cilmiga waxaa qurxiya oo taaj iyo xullo u noqdaa inuu qofku cilmigu barta ku camal falo. Jamil ilmantiqa, war hadalka iska hagaaji, iska qurxi, binaxwi, naxwo ku qurxi, naxwada baro oo markaad hadlaysid hadal naxwiyeysan ku hadal. Faman duulka yuxramu laga ixraamiyo, laga hoojiyo, alicraab icraabta, binutqi xagga hadalka, binisbati nutqi baa loo jeedaa. Hadalka uu hadlayo qofka uu naxwo ka madhan yahay, icraab uu ka madhan yahay, ikhtabala waa isku dhex daataayo, waa isku asaasaqaayo, waa isku doqomoobaa, ama waaba doqomo cantarabashaqaynaya waxaan loo joogin ayuu markaa daldalaa weye, waxbuu khaldaan weeye macnaheedu. Wandimi shicra, halkaasaan joogna marka. Qaala naadimu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: wandimi shicra, horta gobayga tiri buuri. Gobayga afka waxaa loo qaybiyaa nooc dooniba ha ahaadee tix iyo tiraab. Tixda waa wixii gobay ku saabsan. Nabigu wuxuu yidhi: ashicru kalaam xasanu xasan wa qabiixu qabiix. Sideedaba shicir haddaad maqashid waa la qaadaa, mid xunna wuu leeyahay, mid wanaagsanna wuu leeyahay. Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, soo qur-aanka kuma jirto? Shucarada marka way ku talax tagaan gabayga, waxaysan ahayn ayay iska dhigaan, ilaa mararka qaar bini aadamnimadaba ay dadka qaybo ka mida ka saaraan. Marka wandimi shicra markuu leeyahay, gabyaan noqo buu leeyahay, nin gabyaa ah noqo. Gabyaagu marka waa fiican yahay. Gabayguna waa hadal, shicir ba af carabi lagu dhahaa, af soomaalina adu gabay iyo maanse iyo waxa weeye waxyaalahaasaa la dhahaa. Kabacdii hadalka murtidiisa oo duuduuban ama sarbeeban ama dhammaystiran baa lagu soo gudbiyaa. Anoo suursanayo wax badan saami heli waayey, oo ereygii maansa u habboon layga saynsaabay, markaan iga saaciye xilliga sawdka dhaalan doonaa. Yacnihii fiiri, anoo suursanaa oo wax badan saami heli waayey, yacnii anoo xoogaa waxse iga ahaa oo hadalku iga xidhnaa oo si u yar dabaalsanaa oo wax badan saami heli waaye, yacnihii meeshii aan ka liishaami lahaa iyo meeshay bahashu ay si fiican maaragtay aan xagta ka siin lahaa, wixii oo dhan baa iga maarata la iga saynsaabay buuri. Anoo suursanayo wax badan saami heli waayey, Oo ereygii maansa u habboon layga saynsaabay. Bimacnaa meel alla meeshaan ka gobyi lahaa iyo waxaan samayn lahaa iyo wixii oo dhanba waxbaa igaga gudban wey. Wandimi shicra, shicirka tiri, walaazim madhabi, madhabkaygana laazim. Anu dee gabayga waxba kuma qaatee, adiguna gabayga waxba ha ku qaadanin, gabayga waxa ku raadinin, risqi ha ku raadinin gabayga. Wuu u sheego, wuxuu yidhi: fatiraaxu rifdi, cadiyada iyo siismada tuuristeedu, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda la isu tuuraay, aqalla way yar tahay. Wuxuu haddii wax lagugu siiyo, wixii meel looma gaadhayo, markaa isku dhibin, faraha iskaga qaad. Markaa iyadaa wey. Haddii inteed gobay hadda tirisid oo loo iska maaragtay sida madaxda hortooda laga gobiyo, kuwan hadda madaxda ho marka hortooda laga dhawaaqo kaleeto, hebel oo saasaan ahayo, hebel baasaaho, cirku hayaayo dhulka, waxyaalaha aad sheeg sheegtid dadka kuu sacabeeyaane haweenku ilalaaska iskaga dhuftaan. Hadhowta wuxuu leeyahay hebel mid kalaa soo wici, wuxuu leeyahay: "Waryaahe, dee madaxweyne hortiisaad ka gabayda, waad ammaantay, wax ma lagu siiyey?" "Wallaahi bilaahi tallaahi baan bujuulaki lay odhan," buu ku leeyahay. Yaa maxaa bujuulaki lagu dha? Meesha marka laga kala dareeray, intii yareeda xaloo dhan la gelgelinaysay eed la wallacaysayna, saaka meeshii baad ku dhiijisay. Aroortii markuu waagu baryeyna, markii meesha la yimid, intii baad kaga yaa ka qulquliyo geeraarkaad looma qaayiboye. Geeraar waxaa la yidhahdaa midkaa iska yaryaroo maaragtay yaa jiibtoo kaleetiye. Danjibiyoon wax jira sheegoy armee maxay jibweyn jinowdaay. Jiib baa la yidhahdaa. Haa, markuu intuu geelu maanta uu ceelka tago, xalay oo kale xero guulu ahaa, saaka aroortii uu kamiinta dhaco oo darka si fiican wiil yaqaana ugu galo, oo sidaa geelu kamiinta hore si fiican biyaha dhiig jir jirka siiyo, farartu saa u dhabo, xoogaa buu fadhiisanayaa. Dabaysha labada doorma soo dhaca, markay soo dhacdo baa la kicinayaa. Markuu saa loo kiciyo, markay la kiciyo ayaa darka saa lagu sii deynaya, markaasuu ku laabanayaa, saasaa loo gujeynaya. Marka waa loo heesayaa: Allow baarey markaan kaa baxooy, markaan kaa baxooye, bilaawa afliyo yaan bir lagu sarine, yaan bir lagu sarinay buu leeyahay, onba khayl cunin, onba sari karine, onba sari karinay. Kabacdi markuu geelu si fiican biyaha u cabo ayaa waa la dhahayaa, waa la fulinaya. Marka waddada isma garab galayo, isdabagelaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Wargeela waddada ka du," adigoo gaawihii wada oo gudintii wada oo maqaarkii wada oo maraqii geela wada oo waxa weeye dhakalkii wada, wax walba wadaa, geela waddada ka duwaysa. Xilliguna waa xilli iska yar jiilaalah. Markaasaa yamaarug iyo dhulku uu iska leeyahay oo qodaxtool iyo yamaarug iyo geed qodxeed nagaadh yaroo iska leeyahay. Markaasuu iska miranayaa geelu fiidkii. Markaasuu intuu gaawihii barkado oo maraqiyo waxa weye maaragtay bahalkii ahaa, gandaalkii ama maqaarkii iyo wixii iyo gudintii iyo ushii iyo wixii isaag dhigo buu jiib jiib baa la yidhahda uu qaadayaa. Markaasay hasha qaalinta ag taagan baa intay saa ugu soo saasay ursanaysa, markaasay iska dhaafisa intuu iska yidhaahdo: "Haddaan jibiyoon wax jira sheegoy, armey naagji weynjinowdaay." Jiib dhaha marka, jiib baa leeyahay. Marka wuxuu yidhi: ka qulquliya geeraarka aad looma qaayiboy, inkastoon sidaa uga qashdhacay, inkastoon sidaa uga qashdhacay oo qalbigu diiday, amuu saa qallaysta u yahay, amuu qaraaraaday, intuu gobay qofkii marin lahaa qiimo jaminayo, quful inaan ku gooyaaba roon qoomamu taray buuri. Nin walboo dhanba meel buu iska dhawaaqi buuri. Intii yareedii hayey buu wuxuu yidhi ammaan iyo waxyaalo aan loo baahnayn buu meesha la iman buuri. Wandimi shicra, gabayga niyow tiri oo gabyaa noqo, walaazim madhabi, anu waxba kuma qaata, madhabkayga laazimo, ha iga leexanine, dee adiguna waxba ha ku qaadanin buuri. Fa tiraaxu rifdi, cadiyada iyo siismada tuuristeedu, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda cadiya lagu siiyaa oo gobayga aad wax ku heshaay, aqal waa mid yar. Markaa iyadaa wey naf male iska daa buu korinayow, wax Ilaahay abuurtood ku fashaa yaysan jirin buu ku yidhi. Walaazim madhabi waxaa kaloo laga yaabaa inuu ula jeedo fii nadmihi nadman fariidan mufiidan jaa'izan. Gobay fiican baan tiriyaay, gobay fiican tiri, waxaan tarabashaqa ha tirinin. Soo ninkii la dhihi jiray Imrulqays baa la yidhi, aabbihii wuxuu yidhi: "Anuma dhalin wiilku markuu gobyi waayey." Laba nin buu u dhibay, wuxuu intaad meelaha geysaan soo gowraca gebigiisaba hadduu gobyi waayo. Haye, meel bay geeyeenoo markaasay jiifiyeen. Markay rabeen inay gowraceen sidii neef adhiga ku udxiyeeyaan, ayuu istaagay. Qifaa nabki, qifaa nabkay min dikray xabiibin wa manzili Bisiqdi liwa bayna dakhuli faxawmali fatudixa fi lmiqraati lam yaxfur asmuha lima nasajata min januubin washamali taraa bacra alaaraami fi carasaatiha waqicaaniha kaanahu xaabu fulfuli kaanii ghadaata albayn yowma taxamalu lada saamurati alxayi naqifu xandali wuquufan biha saxbii calaya madiyahum yaquuluuna laa tahligasan watajamali waina shifaa'i cabratun muharaaqatun fahal cinda rasmin daarisin min mucaw. Yacni gabaygaasuu tiriyaa layidhi. Markaasaa waxaa la yidhi ool oo ninkan waaba nin la yaaba maba jira. Marka wuxuu waxba ha ku qaadanin niyo sideedoo kale nin fariida oo cajiiba noqo. Markaa iyadaa weye gabayga markan wax lagu qaataay waa idab darro weye. Waxba ha ku qaadanine qadiyadda iyo muyuulka iyo waxa weeye waxa joogaa markaa kaga sheekee, laakiin kadaa waxba ha ku qaadan markaa iyadaa weye. Fahwa shicirku cunwaanun waa astaan cala alfadli, yacnihii hibo ka turjumaysa, hibo ilaahay siiye wey. Waa qofkan ilaahay taalanti iyo hibo ilaahay siiye wey subxaana wa tacaala. Fa huwa shicirku hee cunwaanun waa astaan wey. Markaad fiirisid cala alfadli waxay ka turjumaysaa yacnihii dheeraadsiin iyo fadlisiin iyo qofkan in ilaahay subxaana wa tacaala uu hibo gooniya ilaahay uu ku manaystay. Wamaa axsana ashicra, gobayga maxaa ka wanaag badan, idaa waqtigii lam yubtadal aan la dullaysaninoon wax yaroo dhadhama ahaa oo iska macaan jeceloo naf lahayn aan lagu bedelanin. Laakiin haddii lagu beddesho dee meheradii baa ka dhimanaysa, xasaanadii baa ka dhimanaysa, gobaygana markaa waa baaba'ayaa wey. Marka bahalka waxba ha ku bedelanine, hibadiisa iyo sharaftiisa markaad dhimatid ha lagu xuso, gobayadaada ha la tiriya markaa iyadaa wey. Waa runtii oo dee waa astaan fiican gobayaagu, dadka waa ka soocan yahay, waa caan, ummadoo dhan baa taqaana. Fa huwa cunwaanun cala alfadli. Wamaa axsana ashicra, gobay maxaa ka wanaag badan, idaa lam yubtadal, haddaan waxba lagu bedelanin, haddaan la dulaysanin, haddaan gobaygii la liidin oo la sharfo oo wax walba waxa ugu wanaagsan marka ayadaa waxa weye lagu cabiro oo diinta gobayga marka midka oo dadka lagu caayayo oo qabiilada la isugu dirayo oo cartan ee camuud la iska qaad ceelkii reer dalal, waxyaalahaasoo kaleeta way fiican tahay sugaan ahaan in loo dhegeysto, laakiin in qaabkaa loo adeegsado waa silaax khatara wey. Waxaa la yidhahdaa alcuyuunu ashaddu min alrasaas, sidoo kale washicru ashaddu min alrasaas, asna waa ka daran yahay, waa khatar weeye. Marka hadda gabaygaasi gubo oo kaleeto qof walba waa inuu dhegaystaa, waayo wuxuu ka dhexlayaa taariikh iyo wax qurux badan iyo af Soomaali iyo waxaas. Laakiin siyaqa lagu tirinayo maxaan ku dhaha hadda halkudhigi baadanin baa kula dayday adaalna kaa badan aan doonin aan heshaa daayin abidkaay dadkuna mooduul cushan waxu dahsoonayne, saasoo kaleeto. Marka iyadaa wey wuxuu ka bilowday nin hal ceel keenay. Hashi markuu ceelka keenay ayuu niman wuxuu arkay ceel aysan lahayn oo niman awal lahaan jireen ka cabaya. Markaasaa wuxuu damcay inay hasha u waraabiyaan, hashi bay u waraabin waayeen. Kabacdii ceelka darkiisa markay u diideen hasha inay ka cabto, dacdii iyo dhiiqadii iyo caraqii meesha yaallu ku sii daayey. Markay sidaa dee geel waa wax xaraga badan oo iskama cabo wax walba. Saa intay u taabatay markay ursatay oy bishaan intay labada faruuryood dhagdhagdhag ka siisay bay faruur dhabatay. Markaasuu arkay tii oo faruur dhamanaysa. Kabacdi buu ka faa'iidaystay, wuxuu yidhi cartanay camuud layska qaad ceelka reer magana hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayd. Walba sidaa Cali iyo Yuusufan ciidda hoos maray, sidaasoo kale dee cayn iyo hartaad leedahay caraqda hay calooliyeynino wakaa. Waxay dhaheen war maad gabooday, maad gabayday? Markaasuu yidhi maya, maana gabyina, haddaan gabyi lahaa nimankii ceelkan awal iska lahaa ayaan baraarujin lahaa oon u sheegi lahaa buuhi ceelashoodii iyo dhulkoodii inaad haysateen oo dhaxasheen. Doqonkii ogaadeynaha Doollo laga qaadi loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciid saasaan dhihi lahaa buuhi. Markaasaa waxay dhaheen walaalow hanugu gobyin nimankaas, waxa weeye maxaan ku dhahaa iisheeg gabaygaas maanta dhibaato badan buu keensan doonaa, naga daa. Waayahaye hashiina way u waraabiyeen, caanay siiyeen, way la sheekaysteen, maalintii bay la hadhgaleen. Gabaygaana walaalow hanugu fidin bay dhaheen. Wuxuu yidhi dhegaysta, ma hal mise hal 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 waxaan idin leeyahay buuhi, haddaad idinka gabaygaas idinkunba hadda maqlay buuhi, nimankan u tiriya gabaygan ku caraabinaya maysan maqal. Haddaad ayagii gaadhsiisaan su'aal baa ka imanoo waan dhammaystiri.
Haddaad dadka dhexdooda la dhex oradaanood ummadi war kuma kala qarsoomee, Soomaali weliba Soomaali maryooli baa la yidhaha, warka way kala qaadaaye, aad Soomaalida warkii dhex geysaan ood wadwadaanna, ayadana haddee war baa idin geliyo, warkii waan dhammaystiri. Calidhuux Aadan buu ahaa. Markaasaa maalin uun haddee Soomaali dhexdeed war kuma kala qarsoomee, wiil yaroo shaah shubaya, sida la sheego, waa riwaayada ugu xoog badan weeye, baa shaahii buu ku heesay. Doqonka ogaadeen hadda waxaasuu tiriyey ob, markaasuu baashi waryaa ma soo baxay gabaygahaa, markaasuu dhammaystira. Markaa iyadaha wey ilaa markii dambe waxa weye dagaallo xunxun ka dhasheenoo waxa weeye maaragtay wax badan markaa waxa weye maaragtay oo taariikha ayaa halkaa markaa ka bilaabanaysa. Almihii marka gobayga noocaasoo kaleete dadka la isugu dirayo oo maxaan ku dhahaa ii sheeg la isku baabi'inayo oo la isugu faanayo oo qabiilba qabiil ugu awood sheeganayo, ayadu waxa weye waa wax laga fiican yahay oo aan wanaagsanayn weeye, arrin saxana ma aha. Gobiga diinta loogu adeegsadayo, gabayga Xasan ibn Thaabit oo kaleeto iyo inta la midka ahayd ee taariikhda soo martay, iyo iska geeraaryada yararka oo markaa waxa weeye Abshir Bacadle iyo inta la midka ay tirtiriyaan oo kaleeto, waxaasoo dhan marka waxa weye waa gobayo iska fiican weeye. Fahwa gobaygu cinwaanu weeye cala alfadli, dheeraad yihi buu tusayaa qofka, ayuu astaan u yahay oo lagu gartaa. Wamaa axsana shicra, gobayga maxaa ka wanaag badan, idaa lam yubtadal, haddaan waxba lagu bedelinin oon waxa weeye maxaan ku dhaha aan la dulaysanin oon la ceebaynin gobayga. Kullu man fi shicri xaqan, yacni maaragtay nadman zaadahu bayna albaraaya cidama, yacnihi nin baa yidhi ayadana oo gobaygu haddee mar walbo xikam iyo ina nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi gobayga qaarkii meeshuu kaaga buuxa waxaaba kaaga fiicanba malax iyo waxyaala aan fiicnayn inayba kuu galaan baaba kaaga fiicanba. De arrin kalena wayba jirtaayo oo iyada aan marnaba la inkiri karinoo, inna min ashicri la xikmatan, ayadna taana waa arrin jirta weeyaho marnaba aan la inkiri karin. Haddee xadiidkii Bukhaari 6145 iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Maajah 3755 intaba xadiidka asaga ah way ku soo saareen inuu nabigu yidhi inna min ashicri. Markaad fiirisa inna min ashicri baa mintaa waa tabciidiye weeye. Gabayga waxaa ka mid ah kuwa xikmada xambaarsan weeye macnaheedu. Waayahay. Qaala annaadimu raximah llahu tacaala: maata ahlu lfadli lam yabqa siwa muqrifin aw man cala alasli itakal. Naadimku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: maata waa dhintay ahlulfadli, dadkii fadliga lahaa ee wanaagga lahaa ee sarreeya waa dhinteen. Lam yabqa ma hadhin siwaa muqrifin, mid dabadhilifa oo daadaaqi ah oo liita oon waxba ahayn, kaa unbaa hadhay buuri. Aw amase man unbaa hadhay ittakala tala saaranaya calal asli, aabbihii iyo awowgii iyo asalkiisii iyo abtirkiisa. Ree hebel baanay may ogta, in hebel baanay may taqaana, ee aabbahay saasuu ahaa, aabbahay waa duuli jiray, aabbahay wuxuu ahaa nin cirkiga dhulka kala haya, aabbahay gabyaabuu ahaa, aabbahay caalim buu ahaa, aabbihii unbuu la shirtegi. Warada maxaad la soo shirtagtay? Aabbahay inaga daaya, aabbaha waxa weeye wuxuu ahaa buu ahaaye, adu maxaad la soo shirtagtay wey. Marka waxa weye ahlulfadliga way dhinteen. Lam yabqa ma hadhin siwaa muqrifin. Muqrifka waxaa la yidhahdaa qofka deniga ee liita ee wax mataraha ah ee asaga dhanba waxa weye malooliga ah. Haa, doqonka ugu qaybsamaayo, doqonka ugu doqonsan ba waxaa la yidhahdaa candadowl. Candadowl baa la yidhaha. Candadowl waa mid doqona dee, haa, doqonnimadiisu ay doqonnimo ka badatay. Caran baa jira asaguna, doqon baa jira, waxaa jira malooli mid la yidhaahdo, waxaa jira mid kaloo asagana la yidhaahdo dhaandhaan, dhaandhaan baa la yidhaha asagana, nacas baa jira. Waxaasoo dhan waa isku maaragtay isku qabiil weeye. Marka waxa weeye waxaa kaloo riwaayo kale lagu wariyaa, wa yurwa waxaa la wariyaa, maata ahlulfadli meeshuu yidhi maata ahluljuudi, dadkii ahluljuudka ahaa ee deeqda badnaa ee wax bixin jiray ee wanaagsanaa ayaguna way tageen. Lam yabqa siwaa muqrifin ow amase man unbaa hadhay cala al asli, asalkiis iyo meesha kasoo inta kala tala saaranay alla kaasi doqonsana. Mararka qaar haddii aabbaha inuu nin wanaagsan ah waaba laga sheekeeyaa, laakiin haddaad aabbaha uun la shirtay gabdhaha ku shukaansatay ka waran, in hebel baan maad garanaysaa ya alla mayna hebel baa tahay, haa aabbaha nin fiican weeye, haye hadda adu sidiis ma u fiican tahay wey. Hadduu ninku yidhahdo aabbaha nin fiican buu ahaa, macnaheedu mataqaana waxay ka dhigan tahay adiguna fiicno weeye, aabbaha nin fiican buu ahay niyo, macnaheedu saas weeye. Wa an laysa lilinsaani ilaa hee maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa.
Insaanka wuxuu shaqaystay unbuu leeyahay, wuxuu shaqaystana dee wuu arki doonaa. Uma yujzaahu aljaza alawfa weeye. Dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim wa baqa aladiina xayaatuhum laa tanfacu. Hadda raggii fiicnaa oo wanaagsanaana way tageen, wa baqaa waa hadhay aladiina kuwaasoo xayaatuhum noloshoodu laa tanfacu aysan anfacaynin, weligood iyo allahoodba kuwaan anfacayn. Albeytu yarwa licabdullahi bni Curwata bni Zubayr Cawaam kama fii Rabiici Abraar ayuu ku wariyaayo asaga. Marka waxa weeye Cabdullahi bni Zubayr Cawaam baa xadiidka asaga ah ayaa wariyey, oo muxuu dhihi jiray? Dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim wa baqa aladiina xayaatuhum laa tanfacu, saasuu dhihi jiray. Ana anigu laa akhtaaru dooran maayo taqbiila yadin gacan dhunkashadee taaban maayo. Waa beytka 30aad wey. Ana anigu laa akhtaaru dooran maayo taqbiila yadin nin madaxa ama nin wasiira gacantiisa gacantaa dhunkashadeeda, ama qof maalqabeen ah oo wax ku tuumayo gacantiisa gacantaa dhunkashadeeda anigu dooran maayo. Gacantaasoo marka la fiiriyaba haddii miisaanka la saaro qadcuhaa goynteedu ajmalu uu kaga habboon yahay min tilka alqubali dhunkashadeeda, yacnihii cadli xumadeeda iyo waxay samaysay iyo qaabxumadeeda markaa fiirsidba inaad dhunkatid waxaaba kaga ficnaan lahaydba in la gooyo. Gacmo badan baa goyn leena yaa waayahay. Mid xoogaa ma ahaan ku dhahay isha bahaluul ah, bahaluul oo xoogaa hantiya iska helay oo waxaad arkaysaa la garab yaacaya hambash hambash. Maxuu yidhi maqaamatul xariiriga manan akhrin jirnay ba waxaa aad maaragtay ugu soo lowlaaban jirnay Abu Zaydin Isruuji markuu dadka u tago maaragtay labistu lqabiisata abqi lqabiisa waanshabtu shisi fi kulli shiisa wasayartu wacdiya uxbuula uriiqu lqaniisa biha walqaniisa waaljaaniya daaru xataa walajtu bilutfi ixtiyaali cala leyti Ciisa calaa ananii lam aham sarfahu walaa nabadat li minhu fariisa. Marka wuxuu kusoo gebagabayn jiray uu dheeraaye walow ansafa dahru fii xukmihi lama malaka alxukma ahla naqiisa. Walow ansafa dahru fi xukm, haddii wuxuu yidhi zamanku uu garsoorayo oo zamanku garsoor uu yahay, muxuu dadkan waxba ahayne waxba aqoonine caqliga yar ee bahluuliinta waxmagaradka maxaa hantida dhan loogu raray oo loo siibo? Marka wuxuu leeyahy maartay waaljaaniya daaru xataa walajtu bilutfi ixtiyaali cala layta Ciisa. Yacnihii waa kiida habeenkii markuu dadka wacdiyo aroortii uu meeshii yimid oo buulkii yaraa intuu saa u yar galayoo xerowgii hamaamaha kasoo dabagalay, ninkii oo dhala yaroo khamri halkaa u taalo bahal orgido xaniida halkaa ku cunayo. Markaasuu yihi sheekh haadaa khabaruka hadaa makhbaruka. Markaasuu wuxuu yihi redhe maryahan bastada waxba ha fiirinine, maryahan bastada waxaan u xidhanay buuri inaanu qaraabsana masaajidaanu ka istaagna. Mutasawiliin baa la yidhahdaa. Ayuha annaas laa ilaaha ila Allah ma cindi shay allalala waxbay saa usii daynayaan. Markaasaad waxaad haysay waa dhiib sheekh sheekh saas kale. Marka mutasawiliin baa la yidhaahdaa. Ana anigu laa akhtaaru dooran maayo buri taqbiila yadin qadcuhaa goynteedu ajmalu ayba ka qurux badan tahay bur mararka qaar oo ka habboon tahay min tilka alqubal in la dhunkado. Waxba ka fiican haddii waaba laga goyn lahaa buuri. Injazatnii haddii layga abaalmariyo, injazatnii haddii layga abaalmariyo can madiixi gabaygayga haddiiba layga abaalmariyo, kaba soo qaad buuri, kaba soo qaad gabay baan tiriyey, meelahaasaan ka dhow dhow dhahay, waxbaan sheeg sheegay, hee sirtu waan ahaan buuri fii riqihaa horta addoon baanu ahaan buuri afka xune xushoo iyo nimaad wax siisay iskuma kaa dheerariye iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg, waxa weeye wuu ku nacamlayn. Ninbaa niman ba waxay ka sheekeynayeen, nin baa waxay ka sheekeynayeen nin baa xoogaa lacag u haystaa, waa bahaluul bahaluul wey. Marka aw Cabdi Shaahi ma la siiyeydi weeye, aw Cabdi Shaahi ma la sii, aw Cabdi Shaahi ma la sii. Markuu carab laayahay shaahi baa xagga hadda muu fadhiyey. Marka koobabkii baa yaraayo, koobabkii markay yaraayeen baa ahay ayaa xagga hadda muu fadhiyaa. Marka koobabkiina raggii horaa lagu siiyey shaah. Shaahuna dee marka intaad maanta oo dhan qorax kusoo dheelala kusoo socotay oo aad iska maaragtay rafaadsan tahay oo aad yaaban tahay, way iska dhib badan tahay, wuu macaan yahay. Marka wuxuu iska jeclaystay in dee koobka lasoo gaarsiiyo. Waxaa la yidhi shaahuna wuu sii dhammaanayaae, xoogaa yar baa ku hadhaye, bahal yaroo jabcad la yidhaahdo kan hadda caadiga ee hadda caanaha lagu shubtaa ayaa xoogaa shar loogu siiyey. Markaas oo Cabdi Shaahi ma la sii.
Marka uu carab laayahay, laythii buu, laythii laythii wathaka aad moodo buu idhi bil dhalatay. Yacnihii day bahalkii markaad saa u soo foorarisid oo aad shaahi ku shubtid, soo sida bil dhalatu ekaanaya moogta, saas u wareegsanaanaya. Markaasuu yidhi laythii wathaka aad moodo buu bil dhalatay, wuu saluugayaa moogtahay, xoogaa yaroo baa loogu shubay. In jazatnii, haddaad iga abaalmarisa kaba soo qaad buu idhi, can madiixi gobaygayga, sirtu waxaan ahaan buu idhi fii riqiha, addoonkeedan baan ahaan buu idhi. Ma waxbaan soo kordhay addoon baan ah. Marka mid baa ka sheekaynayo xoogaa yaroo lacag u leeyahay. Marka barkintaasaa loo dhigaa, wuu jaqlaystaa, jaadka ayuu u qaadaa. Marka intaa ka agdhow, marka meeshan waa iska farmisho, cidda rabto soo fadhiisan kartaa moogta. Maalintii dambe mid baa soo fadhiistay. Ninkan marka uu iska dhuusaaba dharag dharag dharag, kuwan uu jaadka u qaadaay dhuusadiisaa waxay ku hilaabaanaya qarmuunkan iyo waxaan uu sii daynaya bahluulkani, waxayba ku hilmaamaan maxay hee qaadkaa iyo waxa uu qaadqaadaya hoosta ka gelgelinayo. Teebaad gacan gumud hoosta naga siin islaan gacan go'anoo islaan gacan go'an ceeb ma hadee gacanta qofka inay go'naatee, laakiin hadee Ilaahay baa xoogaa lacag haysata bay mid ku taqaanta kheyra. Waxay dhahay, war islaanta lacagta haysata laakiin gacanta go'an iska guursaniyo. Markaas dee xoogoogaa yaray haysatay maarata wax ka siin jirtay. Maalintii dambe xoogaa isugu duudo, waxba isugu hagaagay, uu ka dhuuntay. Markaasay tiri, war waa maxay dee weligaa waad ila joogtee, ma haddaad igu abaaldaroonaysa? Intee baad gacan gumud hoosta naga soo gelinaysa buuri. Kadaa duruufun baa nugu kalifaysee, haddaan mar wuxuu yidhi ay dhammaatay hawshii dee khalaas adna wuxuu ya. Marka ninkii markuu dee meeshii fadhiyo, ninkii baashii sii daayey, baashii uu bilaabay dharag dharag ah. Nimanka kale marxabaan bay dhahaan sida isagoo digri qaadaya. Kii baa soo booday, wuxuu yidhi, war waraaxay waxaan aad sii daynay sidee aan dabada bay isku qabanaynin. Markaasaa waxay dhaheen, saas uu fiiriyey marka, ha wuu eegay. Waxay dhaheen marka aaba iska daa, waxay dhaheen waa midaan maanta meesha ku cusub yahay, berita asagaa la qabsan doonee, marka qaadka loo qaadee raallibu ka noqon doonaaye iska ya. Waa yahay. Sirtu waxaan ahaan buuri fii riqiha, yacnihii riqigeedaan ahaan buuri, addoonkeedaan ahaanoo ilgabaxeeda ayaan ku sugnaan wey. Aw amase laa, haddaan waxbaba la isiinin ka waranba, waxbaba haddaan la isiinin maxaan dhahnaa? Fa yakfiinii, waxaa igu filan buuri alkhajal, yaxyax bas, wejigabax iyo yaxyax iyo ayaandaro iyo hoog iyo halaag habaaburo, waxa weeye silac, intaasaaba igu filan markaa iyadaa weye. Haddii gabaygaaga wax lagaa siiyana, addoon baa tahay wax loo tuuray oo gabaygiisa wax ku beddesho oo duleeyey gabaygii asna isduleeyey. Haddii wax lagu siin waayo soo maa, fa yakfiinii, waxaaba igu filan buu yidhi alkhajaal ayaa igu filan markaa. Yadun gacan lam tanfac, aan waxba anfacaynin, axaqu an tuqdac, waxayba kaga xaq badnaan lahayd malaha oy kaga ficnaan lahayd yaa in markaa la gooyo ayaaba ka ficnaan lahayd markaa iyadaa weeye. Waayahay, wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadli. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu wax kaa xajisto, cid ku siin kartaa ma jirto, cid kuu faydi kartaana ma jirto. Sidoo kale wain yuridka bikhayr, ilahay hadduu khayr kula doono, falaa raadda lifadlihi, cid kaa celin kartaa ma jirto markaa iyadaa wey. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa, yaqiinteennu taa wey. Acdabu lalfaadi, meesha wax kale ku wariyaanoo acdabu alqawli qolyaa ku wariyaan. Cafwan, cafwan, waxaan ujeedaa wa amaru lafdi meesha ah wa amaru lqawli, sidaa ku wad. Acdabu lalfaadi, alfaadeyda midda ugu macaani, qawli waa odhaahdeeda, laka adiga aan kuu dhaho, khud qaado, jiddiyan buu ka wadaa. Wa amaru lafdi, lafdi midka ugu khadhaadh, ama wa amaru lqawli, qowl midka ugu khadhaadh, nudqii waa odhaahdayda iyo dhawaaqidayda, hee bilacalla aan ku dhaho. Bilacalla maxaa laga wadaa marka? Lacalla waxa weeye casaa, lacalla, laytanii fasha walaytii nadara. Inta badan nuxaad waxay dhahan walaytii nadara, nadara maaha, waa nadara. Walaytii nadara wamac lacalla cakis wakun mukhayara fi lbaaqiyaati wadiraani khafafa minii wacanii wabacdu man qad salafa. Min maaliga soo maahin.
Alfiyatu Ibni Maalik. Marka lacalla waxaa laga yaabaa, casaa wuxuu ku yidhi haddaan ku dhaho qawlii laka khud khud, war waxaa qabso, war qaado, war ku dhaqan, war yeel haddaan ku dhaho, waa hadalkayga saxda ee xaqiiqda ee qaada buu ku yidhi. Wa amaru lafdi, lafdigayga midka ugu hooseeya weeye. Hadda wuxuu ka wadaa midka ugu hooseeya ee ugu liitana nudqii hadalkayga iyo ku dhawaaqideeda weeye bilacalla aan ku dhaho. Lacalla waxaa laga yaabaa, yacni saasaa laga yaabaa, waxa haddaad samaysid waxaa laga yaabaa inaad guulaysatid, iyo waxa haddaad samaysid waad guulaysan. Intaa weeye macnaheedu. War diinta bara, caalim baad noqon laga dambeeyo fariidahe. Iyo haddaan ku dhaho waxaa laga yaabaa haddaad maanta soo shaqaysatid inaad qadaysid, haa, oo dadka ka maarantid. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yagdabu in tarakta su'aalahu, wa bunayu aadama xiina yus'alu yagdabu. Xasan Albasri raximahu allahu tacaala, laa yazaalu rajulu kariiman cala annaas xataa yadmaca fii dunyaahum buu dhihi jir. Qofku qof kariima inuu yahay ka zuuli maayo, oo wanaagsan, oo ummadda agteeda ixtiraam ku leh, oo la jecel yahay, xataa yatmaca, ilaa uu ka doono. Dafiir lafdiga damac baa la yidhi. Damac daada gudaheedu waa eber, miimta gudaheeduna waa eber, caynta gudaheeduna waa eber baa la yidhi. Damac saddexdaba waa saddex eber wey, waa isdaba taalla. Xataa yatmaca, ilaa uu damco, fii dunyaahum. Fa idaa facala dalika, arrinkaa markuu sameeyo, maxay samaynayaan? Way fudaydsanayaan. Wa karihu xadiid, sheekadiisa hataa dhegeysan maayaan. Sheekadiisa waxbaa ka dambe, idhi baa ka dambe. Mid shaxaad baa hadduu ku yimaado hadda, markuu xagga kaa maro wax kuu sheekeey, ha, marka dambe wuxuu ku dhihi, waryaah, waarde waa seebe, noo dhib, noo dhib, haa, noo dhib ku leeyahay. Waayahay, waaba qad weliba nacayaano markay bilaantaada halkaa ka arkaan ee adoo soo socda halkaa ka arkaan ayay ku nacayaan oy ku cadhoonayaan. Marka kiibaa soo socda dhahay, kiibaa soo socda, kiibaa soo socda ayay dhahayaan. Markaa idan marka intay ku dhihi lahayaan kiibaa soo socda iyo kiibaa kana iyo kiibaa halkaas soo maraya, intay waxaa ku dhihi lahaayeen, aayar bannaankaa ka joog markaa iyadaa wey. Waayahay. Weliba Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, dadka waxaa sayid u ah qofka cilmigiisana loo baahdo, adduunyada dadku haystaanna ka kaaftooma. Waayahay. Mulku Kisra, Kisra ninka la yidhaahdo mulkigiisa, tuqnii waxaa kaaga filan canhu xaggiisa kisratun, hal jaboo yaroo rootooda afka gelisood muurmuursatid ood waxa weeye caloosha u dirtid. Wa canilbaxri, badda xaggeedana ijtizaa'un, cantuuga ayaa kaaga filan iyo waxa weeye yacnihii gudasho iyo kabasho bilwashali, moqor yar oo biyo ku jiraan aad hal mar ka kabatood ka gudato. Marka ayadaa wey moqorka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa geedasha waaweyn ee malmalka iyo gabrada iyo geedasha guntale ee jiridleyda. Ina geedasha afar baa loo qaybiyaa. Geeda waa geedad yaroo nagaadh baa la yidhaahdaa. Geedadna waa geedad xilligu roobku soo do'o dhaloosha iyo maanyada iyo waxa weye carmada iyo geeda noocaasoo kaleeto ahoo fara badanoo caleen qurux badan bixiyo oo xooluhu ay cunaan oo dhexdhexaada. Geedadna waa geedasha waaweyn ee jiridda lahoo sida malmalka iyo hadiga iyo waxa weeye xagarka iyo gabrada iyo hareeriga iyo waxa weeye maxaan ku dhaha waxaasoo dhan weeye. Idan marka mulku Kisra canhu tughni kisratun, wa canilbaxri baddana waxaa kaaga filan ijtijaa'un gudasho bilwashali, xogowga moqorka. Marka moqorka waxaa la yidhaahdaa geedka guntiisa meel yaroo duleesha biyo uu roobku geliyo weeye. Waxaa jira geedka marka ama mawaha ama geedashan maxaan ku dhahaa ii sheeg, diirkooda sidaa looga maroojiyo ee usha ku dhex jirta iyo qolofta la kala saaro oo sida tuubadoo kaleeta ah baad afka intaad ku qabsatid ood moqorka afka u gelisid baad moqorkii kusoo cabaysaa. Marka ayadaa wey moqor baa la yidhahdaa. War kaale kaalay, geed meeshan oo moqorle biyo ku jiraan, biyo qabow oo xoogaa laakiin yar wadal wadal gudaha ka ah. Wadalka waxaa la yidhahdaa ceelku markuu sanadkan qodnaa oo laga cabbi jiray oo aasmo oo dib loo qodo, wasakhdii gashaa wadal la yidhahdaa.
Biirna waa la yidhahdaa, waa lagu biiroodaayo, waata dadku ku baaba'an. Somaydaan arag, xiniyahaba laga xidhaa ragga marka la soo jiidayo, xiniyaha kor u carara. Marada xiniyuhu kor u cararaana qofku dee waaba sakaraadba, waa dhintayba, khalaas. Mulku Kisra waxaa kaaga filan canhu xaggiisa tuqni kisratun jab rootiya kaaga filan. Waxay yidhi afgelisa luqmatan aw luqmatayn, hadda luqmatayn ha gaarsiin, hal mar u dheh, afgelis kala qaad afka buuri. Wa can ilbaxri badda xaggeedana ijtihaamu bilwashali waxaaba kaaga filanba kabasho yaroo maqor aad ka kabatid ama aad ka gudatid ama aad ka cabtid baaba kaaga filan. Marka ayadaa wara isdaalina weeye. Alqanaacatu bilqaliil unbu hadda u jeedaa ee wax kale ooma jeeda marka ayadaa weeye. Aw Cabdi shaay ma la siiye wey. Waayahay, izhad fi dunya yuxibaka Allaahu, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Wazad ka zaahid fiima aydi nnaas yuxibaka annaas, dadkaa ku jeclaanaya. Ictabir ku cibro qaada, naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum maciishada. Talqah waad kulmi hu qur'aanka xaqan xaalu yahay, wa bilxaqi ay kaa'inu bilxaqi ayuu nazala degay alqur'aanu qur'aanku. Wuxuu yidhi horta aayaad qur'aan: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan, soo mahayn? Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfur biraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasuruur, soo mahayn? Marka ictabir ku cibro qaado qur'aanka. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum maciishadooda fil xayaati noloshii addunya ee liidatay. Talqah waad heli weye hu qur'aankii baad la kulmi xaqan xaalu yahay. Wallaahi waad la kulmi xaqan xaalu yahay, ol madaxaad gelgeli, xaq wey, haadaa xaqullah, qur'aanku waa xaq wey. Wa bilxaqi kaa'inun bilxaqi nazal, xaq buu ku soo degay kolka hore oo cumuuman qur'aanka o dhan baaba xaqaaba, kalaamu rabbulcaalamiin weeye, laa kalaamu aadamiyi walaa gayri weye. Yamxu llaahu ilaahay waa tirtira hee maa yashaa wuxuu doono, wa yuthbitu waana suga alla wuxuu doono weeye, laa yusalu camaa yafcaluun. Laysa maahan maa waxa yaxwi uu kooba alfataa qofka dhallinyarada ah min casmihi go'aankiisa iyo raganimadiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo isxankoorintiisa iyo isbuujayntiisa ma aha. Laa maya. Ama laysa maahan maa waxa yaxwi uu koobaya alfataa qofka dhugta leh oo caqliga badan ee taaqibka min casmihi yacni maaragtay go'aankiisa iyo saa aan sheegnay ma aha. Laa laa maya. Walaa maa faata wixii dhaafayna bilkasali kasal iyo cajs maha yowman maalin. Wixii dhaafayna qadar Ilaahay bay ku dhaafeene, kuma dhaafin karti xumo iyo dadnimo xumo. Hadda maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa macnaha guud baa waxaa laga wadaa wuxuu Ilaahay kuu waxaad qaban weyday oo aad qaban kartayba ama aadan qaban karinba oo ku dhaafo faa'iido kuu lahaa, Ilaahay baan qadarin. Waxaad qabatay oo ama aad qaban kartay ama aadan qaban karin oo Ilaahay kuu sahlayna, Ilaahay baa kuu sahlaya, kartidaada maaha. Wararkaa ma fahantay? Kartidaada maaha wey, macnaheedu waa saas wey. Waa yahay. Idan marka waxa weeye haddii wax kuu qabsoomana, aniga dee khatar ah, diin baan legday, aqoon-yahan baanahay, brofeseer baanahay, caalim baanahay, waxaasaan sameeya, taalanti baan leeyahay, waad halaagsamaysaa marka idaa wey. Haddaad wax qaban weydana, miskiin haquusan, miskiin sakaraada baana, waxa ma qaban karo, madad baad moodi, wax jira miihi, intaasoo hawl baan dayacay, calaa calin ee wad bahasha oo nin rageed iska dhig, haddii kale habartay tukubey ayaa daba taagnaan marka ayadaa wey. Waayahay, man raama an ya'khuda alashyaaa biquwatihi yafuutuhu alqasdu taxqiiqan maca atacabi waqnac birisqika ina alrisqa munqasimun ya'tii ilayka min alrazaaqi bisababi. Soo saa maaha? Yaa taaliba alrisqi fi dunya biquwatihi taduuru min baladin fiiha ila baladin atacabta nafsaka fima lasta tudrikuhu wadaaca cumruka fi hamin wa fi nakidin. Low tirta bayna alsamaa'i waalardi mujtahidan fi sharbati almaa'i gayri risqika lam tajidi. Aqsir canaaka faina arisqa munqasimun ya'tii ilayka walow fi jabhati alusudi. Alrisqu ya'tii wain lam yasca saaxibuhu xatman walaakin shaqaa'u lmar'i maktuubu.
Wa fi lqanaacati kanzun laa nafaada lahu, wa kullu maa yamliku linsaanu masluub. Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Qofka wuxuu yidhi risqiga isku day inuu ku soo dhacsado ashyaa ya waayahay. Halkaa ha jooga. Hada billahi tawfiiq, wasali allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.